Cali Xasan Cabdi oo ah wiil aad u da'yar, islamarkaana arday ahaa, noloshana mustaqbal fiican ka lahaa, waxaa ficiis ka reebay oo halkan fadhiisiyey xanuun aad u daran oo ka asiibay lugta, sidaad arkaysaan, islamarkaana wax looga qaban waayey xaaladiisa caafimaad gudaha dalka. Xasan Yare waxa uu codsanayaa in bulshada Soomaaliyeed ay ku garabsiiyaan si mar kale caafimaadkiisii oo u soo laaban lahaa, islamarkaana ay u qaadaan dalka dibaddiisa, halkaas oo dhakhaatiirtu ay sheegeen in ay tahay goobta keliya ee xaaladiisa lagu baxnaanin karo.
Anigoo ah Cali Xasan, dadka muxsiniinta waxaa ka codsanaya inay soo caawiyaan caafimaadkii. Xanuun saa'id ay haysaa. Inayna soo caawiyaan dal iyo dibad wax ku nool.
Xaaladda uu wajahaya Caliyare ayaa ah mid aad u adag, islamarkaana muhiim ay tahay in qof walba oo Soomaaliyeed uu ka damqado dhibaatada haysata. Dhuuxiisa ayaa dhulka ku shumaya oo dhakhaatiir badan oo la geeyey waxa ay sheegeen in gudaha dalka aan waxba looga qaban karin, si deg degana uu ugu baahan yahay caafimaad dibadda ah. Aabba Xasan Cabdi oo ah aabbaha Caliyare waxa uu inoo sheegay in qoyskiisu uu yahay qoys danyara, isaga qudhiisuna uu xanuunsan yahay, islamarkaana uusan awoodin inuu xilligan dabaro qarashka caafimaadkiisa uu ku baxayo ee dibadda ah. Ummadda Soomaaliyeed ayuu ka codsaday in si walaalnimo iyo naxariis leh ay ku soo caawiyaan oo ay la badbaadiyaan nolosha wiilkiisa.
Walaalahii muslimiinta dal iyo dibad joogto, waxaan idinka codsanaa cunugan iga jaban, dhuuxiisa iga daadanaya. Dhowr isbitaal aan geeyey, meel walba waa la tacaalay, lugtii wax kama qaban karnay dheen, laftii bannaanka dhuuxiyaa daadanaya. Anigana nin miskiina ahay oo maanta ma awoodo inaan dal dibadda aan u qaado. Marka codsi waxaan idinka codsanaa walaalihii muslimiinta dal iyo dibad joogta, cunugan inaa ii daaweysiin, Ilaahay dartiis ah wax igu qabatiin. Cunugii dhuuxiisa bannaanka uu daadanaya, anigana ma awoodo. Isbitaallo badan aan geeya, meel walba isbitaallada oo magaalada Muqdisho meel aan geynin male. Anigana qof maanta wax haysta ma ihi, waa qof iska xanuunsana ahay. Cunugiina waa iga dhiban yahay, dhuuxiisa bannaankaa daadanaya. Walaalihii muslimiinta waxaan idinka codsanaa inay Ilaahay dartiisa wax iiga qabatiin. Cunugii waxaa la yidhi wax kama qaban karno, in dibadda loo qaado ma ogi. Intaasaan codsi aan idin weydinaa walaalihii muslimiinta.
Xanuunka siduu ugu bilowda marka?
Xanuunkan nabraa ahaaye, nabarkiiyaa Ilaahay maqaadis, lugtii infection ay qaaday. Isbitaal Xaawo Cabdilaahi aan geynay, lugtii qalliin ay ku sameeyeen, lacag ilaa $2,000 amal oo muslim Ilaahay iiga soo qaaday aan ku tacaalay. Lugtii saanay dhaca, lugtii waa jabtay, laftiiyaa daadanay dhuuxii. Haddana waxaa la yidhi inta wax kama qaban karna. Xaawo waxaan keenay haddana isbitaal Aadan Cabdilaahi oo magaalada Muqdisho ku yaallo. Lugtii ilaa ay hadda waxay dhaheen wax kama qaban karno, laftii waa jaban tahay oo dhuuxiyaa daadanaya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan idinka codsanaa inaa wax ila qabatiin dal iyo dibad, meel walba meeshaa ii gey kartiin. Cunugii waxay dhaheen annaga wax kama qabarno, qarash intaasoo ilaa $2,500 waa iga baxday. Wax maanta anigana maanta waxaan la tacaalaa tabardarro waayo meesha waxaa yaala. Marka intaasaan idinka codsanaa walaalihii muslimiinta meel walbaa joogo. Cunuga magaciisa Ala Xasan Cabdi aa lahaa, aniga aabbiisaan ahay, Xasan Cabdi Cusmaan alilah. Cunugana Ala Xasan alilah, waa 12 jir. Cunug oo hadda mustaqbal laga rabo waaye, waa 12 jir cunuga aa u jeedin oo saan dhuuxiisa u daadanaya. Marka walaalahayga muslimiinta waxaan idinka codsanaa inaa cunugii wax igala qabataan, ama dalka ama dibadda meeshii wax igaga qabartaan. Isbitaalladan waxay dhaheen annaga wax kama qaban karno. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay igu soo caawiyaan. Nambarkayga furaha waa 4923293. Furaha waa 4923293.
Maxamed Iidla, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.